Jira naagtan qaba ani ma fura, cirbad jacayl ma ku duro, hal mar biyaha ma ku shubo.
Waryaa Khaasim Qore Qore, baakoortii Macalin Daa'uud, jab bini aadan. War adi haddii u badatid adaaba 14, 15 sano jirtide. Walaalo, biyaha laga sheekeeyo biyaha u fahantay kan fuusada ku jiraa. Maxaa wax ku shibay wax dareeyo? War waxaa yaa dhaga cistaariyo balaayo Ilaahay guriyo. War waxaad gariyo ii socod. Beledka beled maahin haloo talsho, dhalinta waasheen maa la rusheeyo. Beledka beled maahin haloo talsho, dhalinta waasheen maa la rusheeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Guys, ayaantan waxaa igu haysateen TikTok leyda maa ka soo hadashid. Maanta asxaabta waxaa ka hadli doonaa hees runtii TikToka aad iyo aad iyo aad la igugu soo sheergareeyay. Heestan dadka TikTokleyda ah ama TikTokerska ama TikTok isticmaalo runtii waa la yaabaa sometimes. Maxaa yeelay waxaan yacni marka aad matalayso ama waxaan marka aad rabto inaad muuqaal ka duubto, been maa isu sheegaynaa, heesta haddii af Soomaali ay ku qaadan tahay oo haddana eryadeeda aad u jeedo waxa ay markaa ka hadlaan, ku talaabin oo ku xadgudbin. Taa markaa le waxaa kala jeedaa TikTokleyda heestu markii ereyo noocan lagu soo daro aaday ugu baxdaa in ay soo duubaan. Runtii ereyadana wax badan ay saameeyaan. Heestu waa ereyada. Fanaaniinta waxaan leeyahay iska soo heesa, hip hop ha noqoto, rap wacaadana wuxuu doona iska heesta waa iska normal. Erey xitaa funny kusoo dar, waxyaabo xitaa romantic kusoo dar, waxaas xitaa waa iska normal normal. Laakiin heeskan waxaa uga jeedaa waxyaabo aanan caadi ahayn, waxyaabo aanan caadi ahayn. Okay, heestan gudagali lahayn, reactionkaa bilaabi lahayn. Waa ogtihiin hore maxaa loo yiri? Ma sheega, ma soo sheegaysin? Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Muuqaalka like aan saaran. Let's go.
Jinni baa ku jira naagtan qaba ani ma fura, cirbad jacayl ma ku duro.
Ereyada ugu horeeya yaab leh. Acuudu billah. Jinni baa ku jiraa kulahaa, naagtaan qabo ani ma furaa, cirbad jacayl ma duraa. Yacni kaas waa faham. Okay.
Hal mar biyaha ma ku shubo.
Astaqfirada, kaas fiiriniyo wax lagu qosli karana ma haddana wax lagu qosli because dadku waaweyn markii aragtid asxaabe waxaan matalaya iyo waxaan ku heesayo runtii waa qosli. Horta adduunka dhan reefisa ugu jiraa ma ogi. Wallaahi bilaahi dadka adduunka waa khariban. Hadda wiilkan arday waa si ujeedo dhidhag oo had wax barto waaye, mustaqballe waaye. Waxaa istaagan yahay biyaha hal mar ma ku shubaa. Hay, maxaa dhiman marka ii sheeg, idinkaan ii weydiiya asxaabe, maxaa dhiman oo la matala? Tusaale ahaan yacni hadda dadka yani tusaale ahaan intay social media soo fadhiistaan cadeysta dhaha aniga saanaan sameeyaa, waxaas qajaanimada ku dhaqmaa ama waxaan sameeya, waa la yaabnaa soo ma? Hadda ereyadan qofka ku heysay iyo qofka matalo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa farqi u dhexeeyo qofka yani waxyaabaha kala sameynaya? Farqiga bal u dhexeey dheeraad ii sheeg. Ninkan afku ka sheega ama wuu matalayba wixii oo muuqaal ahaan loo sameeyey ama wixii yani galmadii oo la sameynaya, maxay tahay? Deeba.
Wuu ku jiraa naagtan qaba ani ma furaa, cirbad jacayl ma ku duraa, hal mar.
Afuufo anigal, afuufo anigal, waa ku jiraa Allah. Waayahay, gabdhale ma iisoo galaan wiil heesta amba matale.
Jinni baa ku jira naagtan qaba ani ma furaa, cirbad jacayl ma ku duro.
Magaceed Mafia Girl Ifraaxiita gabadhan haddaan qaldanayn, gabadha oo daraad meelaha baraha bulshada la wadi waa umaleynaa oo Iftiin Model gabadha kale dhahay isda dagaalayn mano. Okay, muxuma taas gooni igu dhig. Horta Atrisho gabar yarna waa tahay, maasha Allah, ani walaashiyaa tahay. Waxyaabaha qaar ma fiicno gabdha heesahan camalka wareega guys. Af Soomaaliya heesta ku socota, English waa madheheyso, waa leegaada madheheysid ya.
Ku duro hal mar biyaha ma ku shubo. Aha. Ku duro hal mar biyaha ma ku shubo. Aha.
Waa umaleeyahay wallahi naag si kasta ay khatar u tahay, ee khabarji u tahay, ee geesi u tahay, ay maafi u baxsata, xataa xaaladaas waa ka cabsiyay miyaa? Maafiya makisku dhahay fanaanka ya hal mar sintiyaasha mashuwa makis dhahay see tiri. Wejiga see ka siisay. Isoo celi, isoo celi. Astaqfir Allahi alcadiim. Wallahi ilma ma la dhalooy ayaa taagtay.
Baa ku jira naagtan qaba ani ma fura, cirbad jacayl ma ku duro, hal mar biyaha ma ku shubo. Aha.
Wallahi billahi ii tiri, wallahi ii daad xanuun noos camal. Astaqfir Allahi alcadiim. Maxaa markii koo kuu dhiibtay wax daranya yaa ii matal ku dhahay gabaraa bataa yaa ii matal ku dhahay markii koo markii kabacdi cabsi haysid.
Wuu ku jiraa naagtan qaba ani ma furaa.
Waa ku jiraa markii laana waa naxda. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa beledka beled maayan aloo taliya asxaabta dhalinyarada wax ma laga qabto. Bluetooth oo new model bluetoothna ujeedaa. Beledka beled maayan haloo talsho, dhalinta waasheen maa la rusheeyo. Ka soco, ka soco.
Jinni baa ku jira naagtan qaba ani ma fura, cirbad jacayl ma ku, cirbad jacayl ma ku, cirbad jacayl ma ku.
Baabisan khalad waaye. Tiisho siin war kale u sugaya hal mar leebo yaa waxaad leedahay.
Cirbad jacayl ma ku.
Haddii laga qabanina wax badanay qari weyn markaan. Eber waay, eber waay, waaya.
Jinni baa ku jira naagtan qaba ani ma fura, cirbad jacayl ma ku duro, hal mar biyaha ma ku shubo.
Waryaa Khaasim qore qore baakoortii Macalin Daa'uud jab bini aadan. War adi haddii u badatid adaaba 14, 15 sano jirtide walaalo. Biyaha laga sheekeeyo biyaha u fahantay kan fuusada ku jiraa maxaa wax ku shibay wax darayo. War waxaa yaa naga cistaariyo balaayo Ilaahay ugu rido. War waxaad gariyo iisoo celi.
Jinni baa ku jira naagtan qaba ani ma fura, cirbad jacayl ma ku duro, hal mar biyaha ma ku shubo.
Baski wallahi ambalaasa lagula orda ambalaas. Waryaa, waryaa, waxba kuu sheegaa. Waraa dugsiga qur-aanka waa ogahay macalin looxa, macalinka dugsiga looxa waa kusoo dhufatay. Kan iskool kale maaragtay ilaash Wax daranyo kaasaa lagu soo heesooyaa, kaasaa la matalooya. Asxaabe, muhiimadda waxay tahay muuqaalka horta like ma saarna. Haddii like saarna ay ilmaamna hadda like aan saarno. Laakiin ani dhalinyarada waxaan dhahayaa, wax badan wax ka fiiriya, wax walba oo aad matalaysaan wax ka fiiriya. Way jiraan waxyaabo badan oo aad matali kartaana buuxo iska caadiga. Heese jaceylaa jiro, kuwa daadisaa jiro, kuwa faniyaa jiro, waxaa soo matala guys. Laakiin haddaad waxaan waqti ku dhumisaan, sharaftiina, sumcadiinna aad kula tumataan, maalin waxaa gaaraysaan oo aadan waxba ka qaban karin. Muuqaaladaada social mediana ay ku jiraan. Wallaahi bemina sheegayay, gabdho fara badan oo waxaa jiro annagana soo waceen, noo sheegeen TikToka in mar hore fiidooyadii ay ka bixiyeen ee fiidooyo xumaan iyo faqsi iyo fasahaad qaabdaro ay soo dhigi jireen noocaana, kadib ay ka shallaayeen markii qaarkood ay dooneen inay mustaqbal samaystaan, qaarkood ay dooneen inay horumar sameeyaan, qaarkood ay dooneen yacni inay tusaale ahaan dad mas-uuliina noqdaan. Laakiin markii TikTok ay ka saareen, TikTokooda ka saareen, xaguu ku haray? TikTokyadii koobiyeystay, anagoo kale reaction ka sameeyey, YouTubada soo dhigay, meelo badan oo ku haray. Marka way awoodi weynay qofka inay meel walba ka suuliso. Marka annagana sababta uga hadlayna waxay tahay, markaan fursad u helnay inaan idin aragno, waxaan fursad u helaynaa inaan idinka waanin ama waxa wanaagga idin sheegno. Dadka soo qoraayo waxaan camal lagama bixiyo reaction, anaa idin sheega guys. Sababta reactionka looga bixina waxay tahay, qosolka iyo faniga markii laga reebo, meeshaas waxbaa ku jiro idinka aadan ogeyn, fariinaa ku jirto. Qofkan anaga markaan la kaftamayno, siyaabo fara badan waxbaa ugu sarbeebnaa oo aan ku fahamsiinaa waxa uu sameynayo inay yihiin wax xanuun badan. Waa isla fahanna soo ma? Muhiimaddu waxay tahay muuqaalku aan wada like gareyno, share aan dhaan, asxaabteena gaarsiino si aga dhageysta muuqaalkan oo kale. Bye bye.